Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Baab ladaan ayaanu ku sugnayn. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidu Abi Saciid oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ida samictum almuadina faquluu mila ma yaquul. Waxa uu odhanaya in laga daba odhanayo. Masaaishii xadiidka ku saabsanayd wax waa ka qaadanay. Waxaa ka mid ahayd muadinka in laga daba odhanayo waxa uu yidhi dhammaanteed, laakiin waxaa wax ka duway xadiidu Cumar bn Alkhadaab oo Muslim ku yimi, oo isagu cumuumka xadiidkaas wax ka soo istinooday. Naam, alxayacalatayn oo la odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah, ma ijmac ba mise khilaaf baa ku sugan? Khilaafaa ku jira. Ayib, khilaafkaas muxuu yahay? Labadaba waa la odhanaya, oo xadiid Abi Saciidna waa la qaadanaya, ka Cumarna waa la qaadanaya, kaa doontaad ku camal falaysa. Sidaasaana saxiixa in laysku khasisayo, in laysku khasisayo. Ayib, maxaynu kaloo masaa'il ku sheegnay xadiidkaas? Faquluu mila ma yaquul.
Salaadii subax in asalaatu khayru min annawm iyada laftirkeeda la odhanayo.
Asalaatu khayru min annowm,
Alfaad kale aan la odhan.
yani lafdigaasun baa lagu soo celinaya, faquluu mila ma yaquul, laakiin sadaqta iyo wabararta iyo waxyaabahaas daliil ma laha, daliil ma laha. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, iyadana sideedaa loo odhanaya, sideedaa loo odhanaya. Aqaamaha Allah wa adaamaha waa daciif, waa tanu tilmaamay. Masaaisha muhimka ah ee faquuluu ku sugan waxaa ka mida faquuluu waa ficil amar wey. Haddaad muadinka maqasho faquuluu dhaha, waa amar wey. Idan in la ajiibo oo muadinka wuxuu odhanaya laga daba yidhaahdaa ma waajibba mise waa sunne? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Jamaahiiru ahli lcilmi oo afarta madhabood ay ku dhan yihiin waxay leeyihin waa sunne, laakiin waa sunne muakada wey, sunna muakada ayay ku xukmiyeen. Daahiriyada waxay yidhaahdeen, bacdu ataabiciinna waa laga soo naqliya, waa waajib bay yidhaahdeen, waayo faquulu waa amar, amarkana wujuub baa laga qaataa. Laakiin maxaynu kaga leexinaynaa wujuubkaas? Adilay jumhuurku sheegeen ay kaga leexinayaan waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a xadiis Muslim ku yimi, waxa uu maqlay nin adimaya, dabeedna waxa uu ihi: Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: cala alfitra ayuu ugu jawaab, Allahu akbar kama daba odhan. Wuxuu ihi ninka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Nabigu waxa uu ihi: kharajta min annaar, naartii baad ka badbaadday. Xadiidkaas waxay ka qaateen culimmadu in waxa weeye jawaabidda loo jawaabayo muadinka waxa uu yidhi loogu jawaabayo oo laga daba odhanaya inaanay waajib ahayn, waayo nebigu waa ka leexday baa li alfaad kale ayuu isticmaalay. Daliilka waa daliishadeen, laakiin ka noocaasa waxaa la yidhi ma xoog badnaa, sababtoo ah waxaa suuragala saxaabigu maadaama la isla og yahay muadinka in loo jawaabo oo wuxuu yidhi laga daba yidhaahdo, taa inaanu inoo sheegina inta cusub ee nabigu sheegay unbuu inoo sheegay. Marka lama diidayo nabigu inuu ka daba yidhi wixii muadinku uu yidhi. Intanina waa ziyaado kale oo saxaabigu inoo sheegay, idankaasi kuma cadda. Laakiin waxaa ka xoog badan xadiid aynu hadda qaadan doonno insha allahu tacala inoo soo socda, oo nabigu bacdu saxaaba oo ku laabanaya baadiyihii iyo miyigii ay ka yimaadeen iyo tolkoodii ayaa nabigu wuxuu baray adaanka iyo salaada iyo axkaamta. Waxaanuu yidhi: midkiin ha adimo, midkiinna ha idin tujiyo. Markuu adaanka sheegay, hadday waajib ahaan lahayd nabigu wuxuu u sheegi lahaa ka adimaya mooyaane ka kalena ha ajiibo, waayo waajibaadkay ka mid noqon lahayd. Nabigu uma sheegin. Halkaa waxaa laga qaatay qadiyadii ku saabsanayd haddii waxa weeye waajib ay ahaan lahayd, wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus, xaaladaasaa loo cadayn lahaa. Idan saxiixu waxaa weeya inay sunno tahay, laakiin waa sunna mu'akada weeye.
Waa sunne waxa weeye muakada. Masaaisha kale ku sugan xadiidka waxaa ka mida ida samictum lmuadin, haddii muadinka la maqlo, xaal kastoo aad ku sugan tahay waa la ajiibaya. Haddaad tawaafayso iyo haddaad qur'aan akhrisanayso iyo haddaad Ilaahay xusayso iyo haddaad cibaadooyin kale ku sugan tahay, jamiica alaxwaal, iyo haddii aad ganacsanaysaba, xaalad kastoo aad ku sugan tahay haddaad adaanka maqasho, waxaad ka daba odhanaysaa waxa muadinku uu leeyahay. Taasna waa miday culimmadu sheegeen. Waxaa laysku hayaa salaadoo keliya. Haddaad salaada gudaheeda ku sugan tahay oo adaan kugu bilaabmo, salaada gudaheeda ma ku ajiibaysaa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen lagu ajiibi maayo, waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi salaati la shughla. Qofka salaada mashquul ugu filan. Idan muadin inuu daba socdo u ajiibo salaada ka mashquulinaysa. Sidaasaana loo badan yahay, waana sida saxiixa ah. Imaamu Maalik baa laga sheegay salaaddu hadday sunno tahay in waxa weeye la ajiibayo, waayo qaacidadu waxay tahay wixii xus ah ee sababtiisu salaada dhexdeeda ay timi waa lala imanaya. Oo haddaad hindhisto salaada dhexdeeda, alxamdu lilah baad odhanaysa iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin ta noocaasa waxaa la yidhi ajiibidda la ajiibaya muadinku wakhti buu qaadanaya, daba socod iyo sugitaan iyo in laga daba yidhaahdo waxyaabo badan buu keensanayaa. Taasna ina fi salaati la shughla, salaaddaa kaa mashquulinaysa. Marka qowlkaasi ma xoog badnaa. Masaaisha muhimkaa waxaa ka mid ah ee idaa samictum lmuadina ku sugan, muadinka haddii la maqlo ha laga daba yidhaahdo waxa uu leeyahay. Muadinka la maqlaya ma muadinka dhabtaaba mise waa kii idaacadaha ka baxay? Ka laga hadlaya waa kii dhabtaaha, waa muadinkii adimayey. Laakiin ka cajalada lagu duubay ama ka wadan kale laynooga soo tabinayo, idaacadaha laga soo tabinayo, kaasi ka laga hadlaya maaha. Laakiin culimmada mucaasiriintahi waxay tilmaameen magaalada aad joogto hadday tahay magaalo weyn oo aad degan tahay maalan xaafad koonaha ah oo aadan adaanka maqlayn, oo masjidka magaalada ugu weyn adaankiisa idaacadda lagu tabiyo sida caalamka laga isticmaalo oo layf looga soo daynayo idaacadda, adaankaasina uu yahay kii magaaladaada iyo xilligaaga uu yahay, wuxuu ka dhigan yahay sidii adaan mubaashara buu ka dhigan yahay. Xaaladda noocaasa waa la ajiibaya oo idaacaddii Sacuudiga laga soo tabinaya la mid ma aha haddii uu yahay adaankaagii oo laakiin kugu soo gaadhay idaacad kugu soo gaadhay. Idaacaddaasna waxay ka dhigan tahay un sabeecaddii masjidka ee meel fog dadka gaadhsiinaysay bay ka dhigan tahay. Taasna xukunkeedu waa sidaas. Ama xaaladda mu'adiniintu ay bataan, adaanaduna ay iska soo daba dhacaan, ee qofku uu maqlayo adaano badan uu maqlayo, keebuu ajiibaya? Laba qowl baa ku sugan. Qole waxay yidhaahdeen ka koowaad buu ajiibaya, yacni kii sunnadu ay ku xasilaysay, sunnadii mu'akadka ahayd waa ka koowaad. Kuwa labaad hadduu ajiibana, kii adibaba uu ka daba ajiibana, wanaag buu ziyaadsanay, wanaag buu ziyaadsanaya. Laakiin ka sunnada mu'akadka ahi waa ka koowaad, fadliguna ku xasilay, wuxuu ka dabageeyaana waa ziyaadatu fadlin wa khayr bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen, waana sida xoogga badan wey, mar kastoo uu maqlo adaan uu maqlo waa ajiibaya. Adaankaasi kii xaafadiisa ha noqdo, kii uu jamaca la tukanaya ha noqdo, mid kaloo ka fog ha noqdo, ha noqdo qof macduuroo jamacaba ka hadhay hadduu doono ha noqdo, haddii uu maqlo faquluu mila maa yaquul, wuxuu odhanaya laga daba odhanaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ajiibitaanka la ajiibaya muadinka waxaa lagu xidhay in la maqlo. Idan mar kastoo adaan la maqlaba waa laga daba ajiibaya. Guud ahaanna waataynu soo sheegnay adaanka in la ajiibaa inuu sunno yahay. Sidaasa Alciz bnu Cabdisalaam iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo badan oo muxaqiqiini ay xoojiyeen in waxa weeye qofku uu ajiibayo, fadligeedana uu ka helayo. Amaa muadinku maqalka uu ismaqlayo ma isu ajiibaya isagu? Waayo laftiisu waa maqlaya, adaankiisa waa maqlaya. Markuu aadimo waxaa ka soo baxaya dhegihiisuna waa maqlaya. Lafteeda laba qowl baa ku sugan.
Waxaa loo badan yahay inaanu ajiibay, oo bimacnaa "Allahu akbar, Allahu akbar" hadduu yidhaahdo, inaanu si hoose ka daba odhanayn wixii uu ku hadlay aanu odhanayn. Sidaasaa xoog badan, waayo xadiidkan aynu hayno "idaa samictum almuadina" baa le. Idan cidda maqlaysaana waa qof, waa dad weeye, muadinkuna waa qof kale, labay kale yihiin. Muadinkuna waa kii la maqlayey, qofkan kalena waa saamicii maqlayey. Maadaama sidaa loo kala qaaday, waxa weeye muadinku ajiibi maayo naftiisa, laakiin markuu dhammeeyo adaanka dabadii, sida inoo iman doonta, ducada waa la ajiiba, inuu ducaysto, adkaartii la yimaado, ta noocaasi waa u furan tahay. Wacan Cuthmaan bni Abi lcaasi radi allahu tacala canhu anahu qaal: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ijcal lii waxaad iga yeeshaa imaama qowmii, qowmkayga imaamkooda iga yeel, kii tujinayay. Qaala waxau uhi nabigu: anta adigu imaamuhum, imaamkooda ayaa tahay. Waqtadi ku dayo, biadcafihim, kooda liitana ku dayo ee taagta daran. Watakhid waxaad yeelataa muadinan, muadin yeelo, laa yahudu aan qaadanayn, calaa adaanihi, adaankiisa aan ku qaadanayn, ajran, wax mushqaayada. Akhrajahu lhamsa waxasanahu Tirmidiyu wasaxaxahu Alxaakim. Xadiidku Imaam Tirmidi baa xasan ku sheegay, Xaakimna waa saxiixiyey, culimo badanoo kalena xasan bay ku tilmaameen, Ibnu Xazmin, Axmed Shaakir iyo Albani intuba xadiidka waa xoojiyeen. Idan xadiidku waa xadiid waxa weeye sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, masaa'il badan buu tilmaamayaa. Horta imaamada in la codsado oo qofku uu dalbado oo uu yidhaahdo imaam ha la iga dhigo, hadduu ehel u yahay, naftiisana uu ku kalsoon yahay inay bannaan tahay, waynu ka faa'iidaysanay. Imaamadaasi ha noqoto tii salaada, alwilaayat suqraa, ama tii weyneed ee ummadda lagu maamulaya ha noqoto, labaduba waa isku xukum wey. Hadduu qofku inuu saalix u yahay oo uu ehel u yahay, oo bal uu kaba baqayo cidaan munaasib ahayn inay hawshaa u qumto, inuu isagu isu soo taago waa mid bannaan wey, laakiin bishuruuiha, hadba waxa la qabanayo waxay u baahan tahay. Qaala ijcalnii cala khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Xafiidun caliim. In waxa weeye khasnaji loo noqdo ummaddu waxay u baahan tahay ilaalin iyo ammaano, qofku wixii uu ilaalinayo iyo aqoon inuu leeyahay. Yuusufna taasuu sheegtay calayhi salaam. Ninkii kale ee Nabi Sulaymaan usoo qaadayay, carshiga usoo qaadayey, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi, qaala cifriitu min aljini bay, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Awoodna waan u leeyahay, aaminna waan ah. Idan qofku hadduu xaalkaasoo kale yahay inuu u yeedhaa waa bannaanta. Anta imaamuhum, nabiguna waa u suga calayhi salaatu wasalaam. Waqtadi biadcafihim, waxaa ku sugan imaamku jamaca uu tujinayo cidda wax lagu dhisayaa ee lagu camal falaya waa dadka ugu liita wey. Yacni jamacii dad waayeeli hadday ku sugan yihiin ama dad bukaani hadday ku sugan yihiin, kuwaa salaadooda ayaa la tukanaya, waa loo khafiifinaya, kuwaasaa loo khafiifinaya. Imaamkii baa laga soo qaaday inuu iyaga ku dayanayo, iyaga inuu ku dayanayo, maadaama iyaga loo tanaasulayo oo salaada siday u khafiifinayeen ee loo fududaynayay loogu fududaynayo, oo imaamkuna iyaga uu tixgelinayo, ayaa laga soo qaaday imaamku inuu ku dayanayo. Laakiin xaqiiqadu waa iyagu inay imaamka ku dayanayaan oo iyaguna ay muqtadiin yihiin, imaamkuna uu yahay kii lagu dayanayo. Waqtadi biadcafihim. Masalada xadiidku inoo tilmaamay waxay tahay wattakhid muadinan laa yatakhidu cala aadaanihi ajra. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad samaysataa muadin aan mushqaayad ku qaadanayn aadaankiisa. Adaanka mushqaayad ma lagu qaadanaya mise lagu qaadan maayo? Mushahaar ma lagu qaadanaya mise lagu qaadan maayo? Muqaabil ma lagu qaadanaya mise ma bannaana? Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihin. Qowlka koowaad waxa uu leeyahy, isagoo xadiidkan daliishanaya, ma bannaana wixii cibaado ah oo adaanka iyo imaamadu ay ka mid tahay In lagu qaato lacag lagu qaato ama mushqaayad ama muqaabil ma bannaana. Taasina waxay keenaysaa niyad xumo, qofkuna ajarkii maalinta qiyaamuu waayaya mid adduunya hadduu ku qaato. Waana sida xanafiyadii mutaqadimiinta ahayd ay ku tageen, ma bannaana bay yidhahdeen. Bacdu alxanaabilana waa ku tageen. Kaasi waa qowl xadiidkan ay daliishadeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumaan ibni Abilcaas amar waxa uu ku siiyey muadinka uu yeelanaya. Awalan waxa uu siiyey inuu muadin yeesho, muadinka uu yeelanayaana inaanu mushqaayad qaadan. Idan waxaa ka soo baxaysa ha yeelan muadin mushqaayad qaadanaya. Taana waxaa ka soo baxaysa inaanay bannaanayn muadinkii inuu mushqaayad qaato, haddii isaga aanay u bannaanaynna lagu siin maayo. Qowlka labaad waa qowlka loo badan yahay, Maalikiyada iyo Shaaficiyada qowlkooda muctamadka ah iyo in badanoo Xanaabilada ka midii ay qabaan, oo ah inay bannaan tahay in wax lagu siiyo, waayo maslaxada iyo dantaa keensanaysa oo qofku haddii aan wax lagu siin waxaa laga yaabaa inay adkaato qof bilaash ku adima in la waayo inay dhacdo ayaa laga yaaba. Marka si dadka cibaadada loogu ilaaliyo looguna dhiirigeliyo inay adimaan oo ay qiimaan ta noocaasa oo ay tujiyaan dadka, waa in wax lagu siiyaa. Adilo badan bay daliishadeen oo ay ka mid tahay macallinkii qur'aanku inuu qaadanayo waxa weeye mushqaayadu ku qaadanayo. Tanina waa la mid, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa ugu mudanee wax lagu qaato ee mushqaayad lagu qaata waa qur'aanka alle in la gudbiyo oo dadka la baro. Adilo noocaas ayay daliishadeen. Qowlka saddexaad waxa uu leeyahay, waana sida Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu xoojinayo, bacdu shaaficiyana ay ku tageen, xanaabiladuna ay ku tageen, xanafiyadii dambena ay ku tageen. Qowlkaasi wuxuu leeyahay cinda alxaaja, haddii loo baahdo, yacni haddii la helayo qof bilaash ku adima oo dadka ku tujiya, ma bannaana in qof la shaqaalaysiiyo haddii bilaash la helay. Haddii la waayo oo loo baahdo ummaddii cid u adinta, dadkuna mushahar la'aan aanay ku adimayn, xaaladda noocaasa maslaxada muslimiinta iyadoo la ilaalinayo way bannaan tahay in wax lagu siiyo. Qaydka noocaasa ayay ku xidheen. Waxaana laysku waafaqsan yahay haddii baytulmaalka laga siinayo oo dowladdu ay siinayso ama wasaaradda awqaaftu, sida dowlado badan laga isticmaalo, iyadoo ay mushahaarka bixinayso, ta noocaasa khilaafi kuma sugna, sida Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala uu tilmaamay, hadday dowladdu bixinayso. Waayo heshiiska dadka dhexdoodu ay heshiinayaan, ay isshaqaalaysiinayaan iyo ka dowladdu waa kala duwanta, waa laba kala duwan wey. Waayo mushaharka dowladdu ay bixinaysaa waa mid waxa weeye ku dhisan qofkan waxa weeye musaamaxo iyo waxa weeye u waasicin iyo qofkan baahidiisa in la daboolayo, maadaama dan guud ummadda uu u qabanayo, nooc musaamaxa ah baa ku sugan. Laakiin ta qof bini aadana heshiis lagula galayo, si gaara loogula heshiinayo, ta noocaasa mucaawadada ku xoog badan, in wax la isdhaafsanayo oo wax la kala iibsanayo oo adaankiibaad ka iibinaysaa oo muqaabil aad kaga qaadanaysaa qofkii waxa weeye ku shaqaalaysiiyey. Markaas taasuu khilaafku ku xoog badan yahay. Laakiin ta baytulmaalka ku saabsan iyo miisaaniyadda dowladda in wax loogu daro muadiniinta, ta noocaasa bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen kabni Qudaama iyadoo wax khilaafa inaanu ku sugnayn. Walow lafteeda culimmada qaar ay leeyihiin waxaa shardi u ah in la waayo cid bilaash ku shaqaynaysa, waayo xoolaha muslimiinta haddii la helayo cid bilaash wax ugu qabata, in akoonka muslimiinta wax laga siiyaa ma bannaano. Qaydkaasay kusii qaydayaan, laakiin saxiix waxa uu yahay intaa lafteeda inaan lagu xidhayn. Saddexda qowl haddaynu isku soo duuduubno, qowlka shaaficiyada ugu xoog badan ama jumhuurta ay ku tageen oo ah mutlaqan inay bannaan tahay, mutlaqan inay bannaan tahay, ama ha la helo qof bilaash ku adimaya ama yaan la helin, ha loo baahda ama yaan loo baahan, qowlka noocaasa ayaa xoog badan. Xilligan aynu joognana kaasunbaa soconaya, mid kale socon maayo. Qowlkaas ayuunbaa soconaya, waa ilaa masaajidada albaabada loo xidhaya.
Wacan Malik bn Alxuwayrithi radia allahu tacala canhu qaal qaala lana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxau nagu yidhi: ida xadarat isalaatu, salaadu haddii ay timaado, falyuadin lakum, ha idin adimo, axadukum midkiin. Alxadiia ay akmil alxadii, xadiidku intaa waa ka badna. Waliyaumakum akbarukum ayaa waxa weeye ka mid ahay. Akhrajahu sabca, xadiidkan waxaa soo saaraya toddobada. Waa markii labaad baan filaya ee xaafidku toddoba inoo sheego. Quslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, sabca lagu soo sheegay, kana sabca lagu sheegay. Waa kutubu sitaha oo loo geeyey Imaamu Axmed, afarta sunan iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Axmed. Idan xadiidkani waa xadiis saxiixa wey. Tixgelinta sixadana waxaa inoogu filan Bukhaari iyo Muslim baa inoogu filan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya adaanku inuu mashruuc yahay, fardu kifaayana inuu yahay, oo jamacii baxayay ee safarka gelayay waa Maalik iyo nimankii la socday. Waxa uu nabigu yihi midkiin ha idin adimo, yani mid keliya inuu u adimaana waa ku filan tahay oo waa kifaa'i, ida qaama bihi lbacdu saqata can ilbaaqiin. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya adaanku inaanu ansaxayn ilaa wakhtiga salaadu uu soo galo, waayo idaa xadarat isalaatu bali waxaa imanayaana waa salaada xilligeeda. Salaada xilligeeda haddii aanu iman inaan loo adimayn wixii aan ka ahayn salaada subax. Salaada subax adaankeeda koowaad iyadoo wakhtigeedii aanu soo gelin baa la adimaya, sida aynu tilmaannay. Waa qowlkii odhanayay adaankaas koowaad salaada subax baa iska leh. Qowlka labaadna wuxuu ahaa adaanka salaada subax waa ka wakhtigiisu uu soo galay, laakiin adaanka ka horreeya waa mid dadka salaatuleylka loogu toosinaya, kii taagnaana lagu baraarujinaya inuu nasto maadaama salaaddii subax ay soo dhowdahay, ee salaada subaxda loo adimi maayo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya idaa xadarat isalaatu, ma waxaa looga jeedaa waxaa la adimayaa xilligii salaadu marka uu soo galay mise xilliga salaada la oogayo ee la tukanayo? Labada kee wey? Waqtiga salaada uu soo galay, laakiin waa haddii magaalo la joogo wey. Nimankii socotada ahaa ee musaafirka ah ma markay tukanayaan bay adimayaan mise marka waqtiga salaada uu soo galay? Waa markay tukanayaan. Idan sidaasaynu u kala qaadayna. Haddii nagaadi la joogo waa xilligii salaada wey. Idaa xadarat isalaatu ay waqtuha, awal waqtiha baa la adimaya. Haddii socoto la yahayna wakhtiga salaada la ogayo ayaa la adimaya. Iyaga.
Iyaga laftooda, sheekh.
Naam.
Hadday degan yihiin oo markaa ay iska degan yihiin xaaladda ayaan socod ku jirin.
Yani hadday meel ku nasanayaan waa la mid wey, waa la mid wey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Dar ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi waxau leeyahay Abu Dar: adana muadinu nabiyi sal allahu alayhi wasalam lisalaati duhri. Muadinkii nabiga wuxuu u adimay salaaddii duhur buu u adimay. Dabeedna nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: abrid. Yani adaankii ma bilaabin, laakiin waxa uu doonay inuu adimo, araada an yuadin. Dabeedna nabigu waxa uu ihi: qabooji oo jooji adaanka. Waxaana xadiidka ku sugan: kunna fii safar, socdaal baanu ahay. Idan xaaladda la adimayaana waa xaalad la degan yahay, ma iyadoo gaadiidka la fushan yahay ba laysu adimaya? Waa iyadoo la degan yahay, iyadoo la degan yahay. Markaas haddana mar labaad buu doonay bacda daqaa'iq inuu adimo, nebigu haddana waa ka joojiyey. Mar saddexaad buu doonay, nebigu waa ka joojiyey. Wuxuu yihi: xataa ra'aynaa faya tuluul, ilaa waxa weeye taagagii waxa weeye harhkoodii uu waxa weeye noo muuqday, yacni harhkii uu batay oo wakhtigii uu dib u dhacay, laakiin weli wakhtigii uu joogo. Dabeedna xilligaasuu nabigu u fasaxay in la adimo. Waxaanu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Xadiidkaas oo saxiixa ku sugan waxay culimmadu ka qaateen, sida Ibnu Rajab Alxambali oo kale Fatxulbaariga uu ku sheegay, in waxa weeye dadka socotada ah iyo wixii la mida xilliga ay salaada tukanayaan inay adaanka u dibdhigayaan. Salaadda hadday soo dedejiyaanna adaanka waa la soo dedejinaya, salaada haddii la dibdhigana adaanka waa la dibdhigaya. Waayo iyaga xilligaas Ay tukanayaan ayaa salaada loo ogeysiinaya maadaama ay socota yihiin. Marka xadarat salaa labada macne ayaynu ku qaadaynaa, laakiin macnaha asalkee dadku ay u badan yihiin waa nagaadiga, waa marka salaada wakhtigeedu uu soo galo in waxa weeye loo adimo. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu ku uhi nabigu libilaalin, Bilaal: idaa adanta, haddii aad adinto, fatarasal, u kaadso oo deganaansha ku adin. Atarasul alطuma'niina wataani wey, si degan oo waxa weeye deganaanshale u adin, u kaadsa adaanka oo ha ku degdegin. Waidaa aqamta, haddii aad qiinto, faxdur ay tacajal, dedeji iqaamada oo fudude oo sidaa adaanka waxa weeye ha u kaadsan. Wajcal, waxaad yeeshaa, bayna aadaanika, adaankaaga dhexdiisa, iyo wa iqaamatika, iqaamadaada dhexdeed, qadra maa yafruqu, inta uu ka dhammaanayo, alaakilu, kii wax cunay, min aklihi, cuntadiisa. Alxadii ay akmil alxadiid, waayo xadiidka intiisa dambe waxaa ku sugnayd washaaribu, kii wax cabayeyna intuu ka dhammaanayo, min shurbihi, cabitaankiisa, wlmuctasiru, kii calooshiisu ay casiraysayna, xataa yafruqa min xaajatihi, ilaa uu suuliga isaguna ka soo baxayo, in lala sugo. Xadiidku sidaas ayay tatimadiisu tahay. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya xadiidka, waanuu daciifiyey oo wuxuu ku xukumay inuu daciif yahay. Xadiidka cilooyin xoog badan baa ku sugan. Cilooyinkaas sanadkiisa haddii aynu eegno, Cabdilmuncim ibnu Nucaym Alaswaari can Yaxya ibni Muslim Albakkaa can Ibni Shihaab can Ilxasan can Jaabir bni Cabdilah, sanadkiisu waa sidaas. Laba cilaa ku sugan. Ninka la yidhaahdo Cabdilmuncim ibni Nucaym waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Culimmaduna waxay ku tilmaameen xadiidkiisu inuu yahay munkar inuu yahay, matruukna waa lagu sheegay. Ninkaasi xadiidka waa ku sugan yahay, Cabdilmuncim ibnu Nucaym. Shiikhiisa oo Yaxya Albakaa ah, Yaxya bnu Muslim Albakaa, isaguna waa daciif, isaguna waa daciif weeye. Imaamu Tirmidi waxa uu yihi xadiidkan sanadkaa mooyaane sanad kale uma hayo. Waa Cabdilmuncim ibni Nucaym can Yaxya Albakaa can Ilxasan wacata can Jaabir bni Cabdilah. Waxa uu Tirmidi yihi sanadkaa mooyaane sanad kale uma hayo. Laakiin Xaakim raxmat ullaahi calayh ayaa isaguna waxa uu xadiidka ka warinaya Cabdilmuncim can Camr bni Faa'id can Yaxya Albakaa can Ilxasan can Jaabir bni Cabdillaah, oo sanadka uu ku siyaadiyey nin la yidhaahdo Camr bnu Faa'id oo u dhaxeeya Cabdilmuncim iyo Yaxya Albakaa u dhaxeeya. Labadii hadda aynu xadiidka ku daciifinay. Camr bnu Faa'idka Xaakim uu soo kordhiyeyna isaguna waa matruuk, waa daciifun jiddan wey, isaguna wax ka soo qaad malaha. Sanadkuna waa hal sanad. Xaakim baa markuu sanadkaa soo saaray buu ka dabageeyey xadiidkan sanadkan mooyaane sanad labaad uma ogi, sanad labaad uma ogi. Tirmidina saasuu yiri. Marka Axmed Shaakir oo muxadisiintii dambe ka mida raxmatullaahi calayh ayaa waxa uu mooday laba sanad inay kala yihiin, laba sanad inay kala yihiin. Waayo midna waxaa ka warinaya xadiidka Yaxya Albakaa Camr bnu Faa'id oo Xaakim ku yimi, midna waxaa ka warinaya Cabdilmuncim ibnu Nucaym oo Tirmidi ku yimi. Wuxuu kala mooday labadaa nin inay ismutaabaceeyeen oo iswaafaqeen. Dabeedna waxa uu mooday laba sanad. Waxaanu ka sameeyey qaacido. Waxa ui waxa la yaab leh Imaamu Tirmidi inuu sanad ogaaday, sanadka labaadna aanu ogaan. Xaakimna kii Tirmidi aanu ogaan inuu ogaaday, kii uu ogaadayna inaanu ogaan baa meesha ka soo baxday. Laakiin waa laga daba tegey oo labaduba waa isku hal sanad wey. Waayo Xaakim sanadka uu sheegay ee Camr ibnu Faa'id uu ku sugan yahay, cidda ka qaadatay waa Cabdilmuncim oo ku sugan sanadka Tirmidi. Khulaasaduna waxay tahay Cabdilmuncim baa asala. Idan Cabdilmuncim baa marna wuxuu ziyaadiyey shiikh labaad, marna shiikhaasuu ka booday. Intaasunbaa meesha ku sugan. Sanadkuna waa mid, Xaakimna waa ogaaday, Tirmidina waa ogaaday, xadiidkuna sanadkaasuu buuriyey.
Idan waxaa inooga soo baxaya xadiidku inuu daciif yahay oo aanu sugnay, laakiin masalada uu tilmaamaya waxay tahay adaanka in loo kaadsado oo la jiijiido oo xasilooni lagu adimo, iqaamadana la fududeeyo, la dedejiyo. Masalada noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi baa qabaa, bal wax khilaafa waxa weeye kuma sugna xaalku inuu sidaa yahay, waayo dabiicada ama waxaa keensanaya adaanka iyo iqaamada kala duwan. Sidaynu in badan kusoo celcelinay intaynu adaanka ka hadlaynay, adaanka waxaa loogu talagalay dadka maqan ee dibadda jooga in loogu yeedho salaad, dadkaasina waa fog yihiin. Idan codka in kor loogu qaado oo la mado adaankii oo adaankii uu wakhti qaato si loo maqlo, dad badan uu u gaadho, ayaa adaanka loogu talagalay. Idan sidaasaa loo baahan yahay in loo adimo. Amaa iqaamada iyada asal waxaa u ah dadka masjidka gudihiisa joogay adaankii soo ajiibay ayaa la odhanayaa qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, kuwaasaa salaada isu taagaya, kuwaas ayaa salaada isu taagaya. Idan in la fududeeyo oo la dedejiyo ayaa iqaamadu ay keensanaysa. Markaas ta noocaasana waa cilada ayaa la eegayaa. Waxaana taa inoo sii xoojinaya Cumar bn Khadaab, walow sanadkiisa dacfi uu ku sugan yahay, ayaa laga sheegay waxa weeye hadalka noocana, yacni adaankana in loo kaadsado, iqaamadana in la dedejiyo. Sidaasi leeg inankiisii Cabdulaahi bni Cumar isaga waa ka sugan tahay, sanadkeedu waa xasan. Caadadiisu waxay ahayd ida aqaama xadafa aliqaama, hadduu qiimayo salaada u qiimayo ama isagu uu tujinayo muadinkiisu u qiimayo, iqaamada in la dedejiyo. Yaxdifu liqaama, yani yusricu fi liqaama, iqaamada in la dedejinayo oo la fududaynayo. Shaaficina sidaasuu umka ku caddeeyey oo waxa uu yidhi sida wanaagsani waa sidaas, in waxa weeye adaanka loo kaadsado, iqaamadana in la fududeeyo, la dedejiyo. Laakiin waxa uu yidhi labadaba haddii isku mid laga dhigo waxa weeye way gudaysaa oo adaankii iyo iqaamadiiba waa ku xasilayaan, laakiin sida fiican ee ixtiyaadkaahi waxa uu yahay in waxa weeye la kala duwo oo midna la fududeeyo, midna la dedejiyo. Waxaa kaloo isla xadiidkan ku sugan oo aynu ka faa'iidaysanayna in haddii la adimo in dadka la sugo intay jamca ka soo gaadhayaan oo adaanka iyo iqaamadii in wakhti loo dhexaysiiyo. Wakhtigaasina waa wakhti dadku ay jamaca ka soo gaadhayaan, kii wax cunayay cuntadiisa dhammaysanayo, kii waxa weeye suuli gelaya u baahnaa suuliga uu gelayo, wamaa ilaa dalik. Danaha dadku intay ka soo dhammaysanayaan wakhti la siiyo. Waxaan ka ahayn salaada maqhrib, iyada wakhtigeedu waa cidhiidhi. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin iyada waa in loo dhexaysiiyaa aamus, sida shaaficiyadu ay leeyihiin, in yaroo la aamusayaa loo dhexaysiinaya, wakhti badan loo dhexaysiin maayo. Laakiin saxiixu waxa uu yahay wakhtiga maqhribkiisu ha ka dhowaado oo ha ka koobnaado inta loo dhexaysiinaya, laakiin wakhti in loo dhexaysiiya iyada lafteeda ayaa waxa weeye sugan. Oo waxaynu ogsoonnahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdulahi bni Muqafal ee Bukhaari ku yimi inuu yidhi salluu qabla salaati almaqrib, oo saddex jeer uu ku soo celceliyey. Salaada maqhrib intaydaan tukan, tukada salaad sunna ah. Qaala fi aaliati liman shaa, markii saddexaad buu nabigu ka dabageeyay ciddii doonaysa. Saxaabadana caadadoodu waxay ahayd adaanka salaada maqhrib haddii la adimo inay waxa weeye salaad sunna ah ay boobayeen oo ay dadejinayeen. Inta laba sunna ah laga tukanayaana xoogaa wakhtiya weeye. Wakhtigaasoo kale in loo dhexaysiiyo waa mid wanaagsan weeye, si qofkii mashquulsanaa ee adaanka maqlay uu intaa la sunnaysanayo uu uga soo gaadho, salaada uga soo gaadho. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri laa yuadinu ma adimo ilaa mutawadi'un, qof weyse qaba mooyaane qof kale ma adimo. Wadacafahu, waa daciifiya ayضa lagu noqoye. Yani Tirmidi xadiidkan isagaa soo saaray waana daciifiyey oo wuxuu tilmaamay inuu daciif yahay. Xadiidkan waxaa la keliyoobay kutubu sitaha dhexdiisa, Tirmidi baa la keliyoobay. Sanadka lagula keliyoobayna waa Alwaliid ibnu Muslim Adimashqi ninka loo yaqaano, can Mucaawiya Ibni Yaxya Asadafi can Ibni Shihaab can Abi Hurayra. Alwaliid bnu Muslim can Mucaawiyata bni Yaxya Asadafi can Ibni Shihaab can Abi Hurayra. Saxaabiga wixii ka soo hadhay cila ku sugan saddexdaba, oo ninka koowaad waa Alwaliid bnu Muslim Adimashqi, waa mudalis, welibana tadliiska nooca ugu xun baa lagu yaqaanay, tadliis taswiya. Ninkaas waa ku sugan waana cancaneeyey. Laba, shiikhiisa waa Mucaawiya ibnu Yaxya Asadafi, isaguna waa daciif, xagga xifdiga ayuu dacfi kaga sugnaa, isaguna waa daciif lxadiid. Shiikhiisu waa Ibnu Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaabna saxaabiga waxba kama maqal oo ma soo gaadhin, waxba kama maqal siday culimmadu tilmaameen. Oo Ibnu Shihaab Azuhri markuu dhashay, Abu Hurayra markuu dhimanayay, Ibnu Shihaab da'diisu 7 sanay ahayd, mana soo gaadhin, waxna kama maqal, waxna kama maqal. Marka xadiidku waa daciif, saddexdaa cilana waa ku sugan tahay. Masaladuu tilmaamaya haddii aynu eegno waa weysela'aan inaan lagu adimin. Weysela'aan inaan lagu adimin waa wax laga fiican yahay. Yani qofku bilaa weyse inuu ku adimo, bilaa weyse inuu ku adimo waa makruuh. Weyse in lagu adimaana waa sunni. Taana xadiidkan laga qaadan maayo, adilo kala laga qaadanaya, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Laakiin weysela'aan in lagu adimaa way ansaxaysaa oo la soo celin maayo. Waxaana ka mida xadiidkii hore aynu usoo tilmaannay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kaadi u fadhiya saxaabi uu ku soo baxay ee uu salaamay, nabigu salaantii kama qaadin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu waxa uu ihi markuu weysaystay: "Inii karihtu an adkura Allaha ila cala tahaara." Waxaan dhibsaday oo karaahiyaystay inaan Ilaahay xuso anoo aan weyse qabin, anoo aan weyse qabin. Muadinkana taasaa u taalla, inuu xuskaa la yimaado waa laga fiican yahay, inuu u weysaystaa fiican oo inuu weyse qabo ayaa sunno ah. Weysadu waa xadaun asqar sidaynu fahmayno, laakiin xadadku hadduu weyn yahay oo muadinku uu jinaabaysan yahay, isagoo junuba ma adimaya? Sida loo badan yahay waa la mid, oo waxa fiican inuu soo maydho oo xadadkii weynaa uu soo zuuliyo ayaa waxa weeye mudan. Laakiin janaaba hadduu ku adimo, adaankii waa ansaxaya oo lagu noqon maayo. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen maadaama xadadkaasi uu wen yahay waa in la soo celiyaa janaaba haddii lagu adimo, laakiin qowl xoog badan maaha. Waxaa kaloo ogsoontihiin masale aynu soo dhaafnay oo waxa weeye "Inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub", waa tii aynu soo dhaafnay. Yacni qofka junubka masjidka inaanu ku nagaanin, khilaafkiina meesha waa imanaya oo ninka adimaya hadduu masjidka gudihiisa ka adimayo, masaladaasaa imanaysa, ninkii junubkaha masjidka inuu ku nagaado. Intuu adimaya waa waqti masjidku ku nagaanaya. Walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Culimada banneeyeyna waxay banneeyeen masjidka inuu ka gudbo oo keliya. Khilaafkaynu halkaa kusoo sheegnayna meeshan waa soo gelaya. Laakiin adaanka haddaynu ka hadalno oo ay dhacdaba minaaradda dusheeda inuu ku adimayo, ta noocaasa adaanku waa ansaxaya, waxa weeye sida saxiixa ah ee culimmadu ay u badan yihiin. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Saxiixuna waxa uu yahay adaanka shuruuddiisa inaanay ka mid ahayn in la weyse qabo ama waxa weeye janaabada waxa weeye daahir in laga yahay, shardi inaanay u ahayn. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi can Ziyaad bni Alxaarith radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: "Waman adana", kii adimay, "fahuwa isagu yuqiimu", isagaa qiimaya, ninkaa adimaya ayaa qiimaya. Wadacafahu, waana daciifiya aydan lagu noqoy. Dhowr xadii oo Tirmidi la keliyoobay oo isaga laftiisu uu daciifiyey baa isxigxigay oo dhammaantood ku saabsan adaanka ku saabsan. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday fii xadiii Cabdilaahi bni Zayd bni Cabdirabbi, waa ninkii aynu soo dhaafnay xadiidkii adaanka ku saabsanaa, annahu qaala, inuu yidhi Cabdulaahi bnu Zayd: "Ana anugu ra'aytuhu", yacni aladaan, adaanka anaa arkay oo lay tusay.
Wa ana aniguna kuntu waan aha uriiduhu mid doonaya, anaa doonaya inaan adimo. Qaala wuxuu uhi nabigu: faaqim anta, haddaba adigu qiim. Wa fiihi waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan aydan lagu noqeeyey. Xadiidka koowaad wuxuu inoo tilmaamayaa man adana fahuwa yuqiim, ninka adimaa inuu qiimayo, oo ciddii adintay baa qiimaysa, laakiin cid kale qiimi mayso. Laakiin xadiidku waa daciif sida Tirmidi uu sheegay. Sanadkiisa haddii aynu eegno, dacfi badan baa ku sugan, oo Imaamu Tirmidi sanadkan uu xadiidka ku soo saaray waxaa ku sugan Cabduraxmaan ibnu Ziyaad Alafriqi, ninkaynu soo sheegnay. Cabduraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Alafriqi waa daciif, waataynu soo sheegnay. Shiikhiisuna waa Ziyaad ibnu Nucaym, isagana dacfi baa ku sugan. Saxaabiguna waa Ziyaad ibnu Alxaari Asudaa'i. Marka labadaa cilaa ku sugan waa Ibnu Ziyaad Alafriqi iyo Ziyaad ibnu Nucaym, oo labadaba dacfi uu ku sugan yahay, xooga hadal uu ku sugan yahay. Laakiin cilada weyni waa Ibnu Ziyaad Alafriqi ninka la yidhaahdo. Ciladaas ayaa xadiidka loo daciifiyey, oo ninkaasaa dacfigiisu u waxaweeye daran yahay. Xadiidka labaad waa xadiidka tilmaamaya ee Abi Daawuud ku yimi, waa xadiiu Cabdilaahi bni Zayd bni Cabdirabbi, adaanka in la tusay. Xadiidkana waataynu soo saxiixinay, laakiin ziyaadadan ama qisadan tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii adaanka uu u sheegay Cabdulaahi bnu Zayd wixii uu maqlay, ayaa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: faalqihi cala Bilaal. Adaanka waxaad u dhiibtaa Bilaal, u dhib Bilaal, u dhiib. Dabeedna Bilaal waa ku adimay. Saxaabigaa nabiga u yimi waa Cabdulaahi bnu Zayd. Waxa uu yihi: Nabi Allow, anaa doonaya inaan adimo, yani isagoo ka cabanaya Bilaal maxaa loogu dhiibay, ilaa anaa lay tusaya. Dabeedna nabigu waxa uu yihi: aqim anta, adigu haddaba iqaamadaad leedahay, Bilaal soomuu adimin, adigu qiim, adigu qiim. Laakiin ziyaadada noocaasa Abi Daawuud uu ziyaadiyey ama qisada noocaasi waa daciif oo ma sugna, ma sugna inay sidaa u dhacday. Cilada ku suganina waxay tahay sanadkeeda waxaa ku sugan Abu Sahli Alwaaqifi nin la yidhaahdo oo culimmadu ay daciifiyeen, Maxamed bnu Camrin Abu Sahlin Alwaaqifi. Ibnu Macinna waa daciifiyey, Ibnu Lqataan baa daciifiyey, Ibnu Cabdilhaadi iyo culimo kale xadiidkay daciifiyeen, ninkana waa daciifiyeen. Haddaynu masalada dib ugu soo laabanno, labada xadiid labaduba waa laba daciifa wey, waana culays inaga dhacay, waayo labada xadiid way iskhilaafsan yihiin. Xadiid waxa uu tilmaamaya waa xadiidka Ziyaad ibn Alxaari Asudaa'i, wuxuu tilmaamayaa cidda adintay inay qiimayso. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamaya kii adimay inaanu qiimay, oo Bilaal baa adimay, Cabdulaahi ibnu Zaydinna waa qiimay. Waa laba xadiid oo kala duwan wey, laakiin labaduba hadday daciif noqdeen asalkaynu u noqonayna. Asalku waxa uu yahay labaduba inay bannaan tahay wey xagga bannaanaanshaha, xagga wanaagga iyo akmalkana kii adimay inuu qiimo wey, yani kii adimay inuu qiimo ayaa akmala. Waana siday caadadu ahayd oo muadiniintii Abi Maxduura iyo Bilaal ka adimay baa qiimayey. Sida xadiis aynu ku hayno, ninka adima ayaa qiimayey. Waa sida xaalku u ahaa, waana sida akmalkee wanaagsan wey, waana ta u ilaalinta badan adaanka iyo iqaamada. Laakiin laba kala duwan haddii midina adimayo midina qiimayo, waxaa laga yaabaa isdhaaf inuu ka soo baxo oo wakhtigii loo dhaxaysiinaya iyo waxyaabo kale, waxyaabo badan oo la ilaalinayay in waxa weeye meesha ay ka baxda aya laga yaabo, iyo danayntii la danaynaya wakhtiga iyo wamaa ilaa dalik. Marka asalku sida habboon ee wanaagsani muadinku waa inuu qiimo wey, laakiin hadday cid kala qiintana waa mid bannaan wey. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamaya, labada xadiidba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: almuadinu muadinku amlaku isagaa u hanasho badan Biladaani, adaanka oo maamulaya. Walimaamu, imaamkuna, amlaku, isagaa u hanasho badan, biliqaamati, iqaamada. Rawaahu bnu Cadiy fi lkaamil, kitaabkiisa kaamilka la yidhaahdo, wadacafahu, waana daciifiyey. Walilbayhaqiyi, Bayhaqi waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiidkan oo kale, can Caliyin, Cali iyadoo laga warinayo, min qowlihi, hadalkiisa iyadoo ah oo Cali mawquuf ku ah. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa in muadinku uu maamulayo adaanka, imaamkuna iqaamada inuu maamulayo, mid waliba inuu mid maamulayo. Laakiin xadiidku waa daciif, oo waxa weeye Ibnu Cadi ayaa ku soo saaray kitaabkiisa kaamilka. Kitaabkiisa kaamilka la yidhaahdo waa kitaab lagaga hadlayo taraajimta lagaga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa Alkaamil fii ducafaai arijaal, dadka ducafada ah baa lagu kulmiyey. Markuu dadkii ducafada ah ku kulmiyey ayaa nin kastoo daciifa, maadaama uu caddaynayo daciifnimadiis, wuxuu u sheegaa xadiis uu leeyahay buu u sheegaa. Idan markuu ka hadlayay Shariik ibnu Cabdillaah Annakhaci Alqaadi, ninkii aynu hore axaadiis badan ugu soo daciifinay, markuu ninkaa ka hadlayay tarjamadiis ayuu xadiidkan keenay, isagoo caddaynaya xadiidkan inuu daciif yahay. Culimmaduna waxay yidhahdeen kitaabkaasi wuxuu ka mid yahay kutubta haddii la yidhaahdo hebel baa soo saaray, markiiba aad fahmaysa inuu daciif yahay, waayo waa kitaab loogu talagalay dadka ducafada ah. Axaadiista lagu sheegayana iyagaa loogu tusaalaynaya, oo axaadiistiisa waxa ka mida kutusaysa inuu daciif yahay xadiidkaasaa ka mida. Sidaasaa qaacidadaas waxa weeye loo sheegay. Idan Shariik bnu Cabdillaah baa ku sugan oo xadiidkan loo daciifiyey. Waa ka halkan inoogu yimi weeye lafdiga ah almuadinu amlaku biladaan walimaamu amlaku biliqaama. Laakiin sunanta waxaa ku yimi xadiid macnihiisa tilmaamaya oo isagu sugan. Xadiidka noocaasa isla Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaamu Axmed iyo culimo badan baa soo saaraya, waana xadiis saxiixa wey. Waa xadiidkii ahaa alimaamu daamin wlmuadinu mu'taman, allaahuma arshid alaima waqfir lilmuadiniin. Xadiidkaasi waa sugan yahi, shawaahid badan wuna waa leeyahy, oo Abi Umaama iyo Abi Hurayra iyo Caaisha radi allahu tacaala canha iyo mawquufaat badan baa xoojinaya oo tilmaamaya macnaha noocaas. Alimaamu daamin, imaamku waa daamin, waa daamin, yacni wuxuu damaanad qaadaya oo uu ilaalinaya dadka salaadooda waxay ku ansaxayso iyo arkaanteeda iyo wixii la mida. Imaamku waa daamin, salaadda isagaa ka damiina. Wlmuadinu mu'taman, muadinkuna waa aamin, oo dadka salaadooda xilligii inuu soo gashay, soonkooda, waxyaabahaasoo dhan baa lagu aaminaya. Allaahumma ikfir, allaahuma arshid ilaimma, Ilaahayow a'immada ku hanuuni sida wanaagsan, dadka si fiican inay u tujiyaan Ilaahay ku hanuuni. Waqfir lilmuadiniin, muadiniintana wixii ka dhace gaabisa ama habsana ama qadimaada, oo sida inaga dhacda inta badane muadiniinta midiba uu xilli adimayo, Ilaahay waxa weeye u dambi dhaaf wixii muadiniinta ka dhacay, laakiin waa muadinka dadaalaya wey. Ayib, idan xadiidku masaladuu inoo tilmaamaya waxay tahay imaamku inuu iqaamada maamulayo, muadinkuna adaanka inuu maamulayo. Muadinku adaanka ayuu maamulaya, waayo wuxuu adimayaa xilliga salaadu markay soo gasho, wakhtigana isagaa ilaalinaya. Idan xaaladda uu adimaya loogu tegi maayo, isagaa adimaya oo wakhtiga ilaalinaya. Laakiin xaaladda uu qiimayo waa inuu imaamka la sugaa. Amarka iqaamada waxa bixinaya iska qiimi maaya, wuxuu la sugayaa imaamkuu la sugaya. Markuu imaamku u yimaado ama uu istaago ama uu waxaweeye soo dhowaado ayuu waxaweeye qiimaya. Sidaas ayaa waxa weeye sunnaduna tilmaamaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bilaal ee Muslim ku yimi, kaana Bilaalun yuadinu, Bilaal waxa uu ahaa mid adima, walaa yuqiimu xata yakhruja nabiyu sal allahu calayh wasalam, mana qiiman ilaa uu nabigu soo baxo. Faida kharaja aqaama, hadduu nabigu soo baxo waa qiimay.
Imaamka in la sugo. Laakiin curfiga hadduu ku socdo sidanaynu hadda isticmaalno, muadinkii inuu og yahay imaamkii inuu joogo masjidka meel ka mida uu joogo, ama mixraabka xaggiisa hore inuu fadhiyo, wakhtigiina ay gaadhay oo curfigu uu sidaa ku socday, imaamkuna uu ku ogol yahay, ta noocaasa wax ba'sii kuma sugnaa oo odhan mayno ha ka amar qaato mar walba waxa weeye imaamka, curfigu hadduu sidaa ku socdo. Laakiin hadday iska hor yimaadaan, waxaa la maqlayaa imaamka. Imaamku hadduu yidhaahdo u kaadi, ama cid ha sugayo ama dan kale ha yeesho, hadduu yidhaahdo u kaadiya ha qiimi, imaamkaa la maqlaya. Masalada noocaasa xadiidkeedu waa daciif sidaynu arkayno, laakiin waxa weeye waxyaabo badan oo kalea loo daliishaday. Aarka Cali waa sugan yihi oo isla lafdiga ku yimi. Xaafidku waxa uu ihi naxwahu, isaga ayuu la mid yahay, laakiin waa milahu wey, waayo naxwahu iyo milahu, naxwahuna waa la mid tamaama, waa isla lafdigii wey milahu, naxwahuna waa shabahaya wey, laakiin hadda naxwahu waxaa looga jeedaa milahu, waayo Bayhaqi baa soo saaraya. Bayhaqi lafdigiisuna waa lafdiga halkan inoogu yaalla, almuadinu amlaku biladaan walimaamu amlaku biliqaama. Cali inuu hadalkaa ku hadlay, hadalkaa inuu ku hadlay, wayna dhacda naxwahu bimacnaa milahu in loo isticmaalo musalaxu xadiidka. Idan Cali waa ka sugnaatay, axaadiista kalena waa u daliishanaynaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iqaamada in lala sugayay waataynu tilmaamnay. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam laa yuraddu ducaau, ducada lama celiyo, oo bimacnaa waa la ajiiba, bayna aladaani waliqaama, adaanka iyo iqaamada dhexdooda ducadu waa mustajaaba wey. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka soo warinaya, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey xadiidkan. Sanadkan saxiixee sugan ee Ibnu Khuzayma uu saxiixiyey iyo culimo badani, sanadkan Nasaa'i baa la keliyoobay. Laakiin laa yuraddu ducaau bayna aladaani waliqaama wuxuu ku sugan yahay Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo waxa weeye Imaamu Axmed iyo kutub badan buu ku sugan yahay. Laakiin sanadka kuwaasi ay ku soo saarayaan waa daciif, oo waxaa ku sugan Zayd Alcami nin la yidhaahdo oo daciif. Sidaa awgeed baa xaafidku, maadaama uu muxadid yahay, sanadkii saxiixa ahaa ayuu inoo soo saaray, wuxuuna tilmaamay inuu saxiix yahay oo wuxuu ka soo naqliyay culimadii saxiixsa. Hadalkayga waa la fahmaan filay, waadix wey. Ayib, yani xadiidkan culimo badan baa soo saaray, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo kuwo badan, laakiin kuwaa sanadkooda dacfi baa ku sugan. Laakiin Nasaa'i baa la keliyoobay sanadka saxiixa ah ee xadiidkani uu leeyahay. Nasaa'i baanu u keli yeelay maadaama sanadkiisu uu saxiix yahay. Masaladuu tilmaamayaana ducadu waa inay mustajaabo tahay, waa xukunkaas. Dee xukum hadal badanna u baahan maaha, waxay u baahan tahay in la yidhahda ha lagu dadaalo haddii adaanku dhammaado in la ducaysto, in la ducaysto, waayo ducada lama celiyo. Wa can Jaabirin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri man qaala, kii yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, xilliga uu adaanka maqlayo. Waxaa halkan laga fahmayaa xilliga la maqlayo, laakiin waxaa looga jeedaa marka adaanku uu dhammaado, yacni xiina samica, xilligii uu maqlay ee adaankii dhammaaday, ninka yidhaahda allaahumma ay yaa Allaahu ilaahayow, rabba haadihi dacwa, ay yaa rabba haadihi dacwa, yeedhmadan rabbigeediiyow, attaammati, taamka ahayd ee dhammayska tirnayd, wasalaati alqaa'ima, ay warabba asalaati alqaa'ima, salaadan taagan rabbigeediiyow. Asalaata alqaa'ima waa salaadan hadda joogtay loo adimayo, waa sida loo badan yahay lagu macneeyey. Ama asalaata alqaa'ima ay asalaata addaa'ima, salaada joogtada ah ee maalin walba soo noqnoqonaysa. Aati, waxaad siisaa, Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alwasiilata, dhowaanshaha sii, inuu kuu dhowaado oo waxyaabaha wanaagsan uu kuugu dhowaado Ilaahayow sii, altaqaruba ilayh, waalfadiilata, wanaagna sii, wabcadhu, soo saar, maqaaman, meel ama boos, maxmuudan, la mahadiyo, alladii kaasoo wacadtahu, aad u ballanqaaday. Hadduu sidaa yidhaahdo, xallat Waxaa u waajibaysa oo uu yeelanaya lahu isaga shafaacatii, shafaacadayda ayaa u waajibaysa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya adaanka haddii la dhammeeyo oo adaanku uu dhammaado, duca laynoo jideeyey inaynu ku ducaysanno. Ducadana wixii laga helayey baa laynoo tilmaamay oo waa xallat lahu shafaacatii. Haddaad adaanka ajiibto oo aad maqasho, ducadana aad ka dabagayso, xallat laka shafaacatu Muxamadin sal allahu calayh wasalam, shafaacada nabigaa ku waajibaysa. Waana ta meesha lagu tilmaamay wabcauu maqaaman maxmuudan, waa ashafaacat alcudma oo ummadoo dhan loo shafeecayo, iyo shafaaco gaara oo adiga uu ku shafeeco qaadayo, labadaba waad mutaysanaysa. Xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Ducada waa laynoo sheegay, waa waxyaabaha laynoo jideeyey adaanka waxa weeye marka waxa weeye la adimayo. Waxyaabaha noocaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Adaan haddii aad maqasho, shan shay baa laguu jideeyey inaad la timaado haddii adaan la maqlo. Shantaa shay waxay tahay: awalan, muadinka in la ajiibo, ijaabat lmuadin, quluu mila maa yaquul, waataynu soo sheegin. Waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdo waa kow, waa lagu jideeyey. Ta labaad, asalaatu cala nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga in lagu saliyo waa lagu jideeyey. Ta saddexaad, ducadan in lagu ducaysto, alwasiilata walfadiila, waa ducada ta saddexaad wey. Ta afraad, in adaanka laga dabageeyo radiitu billaahi rabban wbilislaami diina wbimuxamadin nabiya warasuula, sida waxa weeye Muslim ku timi, waa ta afraad wey. Ta shanaad, adaanku markuu dhammaado in la ducaysto, in la ducaysto. Shantaasba waxa weeye way sugan tahay. Ijaabat lmuadin, xadiiu Abi Saciid iyo axaadiistii la midka ahayd baynu usoo sheegnay. Asalaatu cala nabiyi iyo ijaabat lmuadin iyo salliga nabiga la salinayo, intaana hal xadii baa lagu wada sheegay. Waa xadiiu Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas oo saxiix Muslimka ku yimi, oo nabigu leeya calayhi salaau wasalaam: ida samictum faquluu mila ma yaquulu lmuadin. Intaas waa intaynu hayno. Uma salluu calaya, kadib igu salliya, fainahu man salla calaya waaxidatan salla allahu calayhi biha cashara. Muslim bay ku timi. Uma salu llaha liya alwasiila, kadibna Ilaahay ii weydiiya wasiilada. Waa ducadanaynu hadda hayno, wasiilada Ilaahay weydiiya. Qofka sidaa sameeya, xallat lahu shafaaca, shafaacadu waa u waajibaysa. Idan xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamay sida loo kala dambaysiinayo. Awalan, adaankaa la ajiibaya waa ta koowaad wey. Adaanku markuu dhammaado, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in salliga in lagu xejinayo. Faquluu mila maa yaquulu lmuadin uma salluu. Salligaa lagu xejinaya, allahuma salli cala Muxamed, nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka salligaa laga dhammaadana, allahuma raba hadihi dacwa uma salu llaha liya alwasiila ayaa ku xigaysa. Waxbaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay radiitu billaahi rabban wa bilislaam ducadee. Ducadu iyadoo kasii dambaynaysa iyadoo ya ma wasiiladu waa tan, waa tanaynu hadda sheegnay, salligay ku xigta. Uma salu llaha liya alwasiila, xadiidkaasaa inoo sheegaya. Xadiiu Cabdillahi bni Camr bn Caas baa idinku celinaya. Faquluu mila maa yaquul baa kow ah. Wuxuu ku xejiyey uma salluu, waxaa lagu xejiyey uma saluu lwasiila wa allahuma raba hadihi dacwati taama. Intaasuu xadiidkaasi inoo sheegay. Waxaa inoo hadhay ducadii guud la ducaysanaya, iyadu waa loogu dambaysiinaya. Waxaa kaloo inoo hadhay radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan. Taa xaggee la gelinaya? Iyada waa laysku haya, oo xadiidka tilmaamaya waa Sacd bnu Abi Waqaas oo Muslim buu ku yimi: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah, man qaala xiina yasmacu nida wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, radiitu billaahi rabban wbilislaami diinan. Ninka sidaa yidhaahda, gufira lahu danbuhu, dembigiisa waa loo dhaafaa, dembigiisa waa loo dhaafaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Muadinku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayaa lagu daba xidhaya, lo odhanaya wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, raditu billaahi rabban, halkaasaa la gelinaya. Laakiin ta noocaasi ma xoog badna. Waxaa xoog badan in xagga dambe la geliyo, xagga dambe in la geliyo oo waxa weeye laga dambaysiiyo allaahuma rabba hadihi dacwati taama in laga dambaysiiyo, ama in waxa weeye lagu bilaabo oo markuu adaanku dhammaado, waana sida ugu sii fiican, in shahaadataynkii dib loogu celiyo. Dhexda waxaynu uga tagnay, dhexda waxa laynoo jideeya adaanku muadinku waxa uu ku hadlay in laga daba yidhaahdo. Idan waxa uu ihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah baa laga daba odhanaya. Ama wa ana ashhadu an laa ilaha ila Allah raditu billahi rabban dib baa loo dhiganaya. Laakiin adaanku markuu sidaa u dhammaado ayaa lagu daba qabanaya wa ana ashhadu, adoo xoojinaya adaankii aad maqashay ee aad ka jawaabtay shahaadateynka, adoo sii xoojinaya wa ana ashhadu, aniguna waxaan ka markhaati kacay. Marka haddaynu dib ugu noqono xisaabta, faquluu mila maa yaquul, waxaa lagu daba qabanayaa wa ana ashhadu, oo dee adaankii nooc ka mida oo la soo celinaya ah, nooc ijaabadii ka mida ayaa lagu daba qabanaya, salligaa lagu xejinaya, ducadii allahuma rabba hadihi dacwati baa lagu xejinaya, waxaa lagu soo gabagabaynaya duca guud oo aad ku ducaysanayso. Intaa mid waliba fadli bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mida xallat lahu shafaaca, waa maqlaysa, shafaacadu waa ku waajibaysa. Ta labaad, sala allaahu calayka cashara, ilaahay baa 10 goor kugu sallinaya. Ta saddexaad, dakhala aljanna, xadiidka Cumar baa tilmaamay, haddii muadinka la ajiibo dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Ta afraad, gufira lahu danbu, dembigiisaa loo dhaafaya, oo aynu waxa weeye hadda xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas ee Muslim ku yimi aynu u sheegnay. Ta shanaad, haddaad ducaysato ducadaada waa la ajiibaya, oo iyada lafteedu fadli weyn ah. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa sunanta waxa ku yimi, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi nabi allow, ina almuadiniina yafduluunana, muadiniintu way naga fadli bateen, waayo axaadiis badan baynu soo sheegnay oo fadligeeda tilmaamay. Ina almuadiniina yafduluunana, wayna dhaafeen. Nabigu waxa uu ihi faida intahaw fadcu llaha caza wajal, ama faida intahaw, haddii ay ka dhammaadaan adaanka, fasal, ilaahay wax weydiiso, tucta, waa lagu siinaya waxaad weydiisato. Yacni taasaad ku gaadhaysaa fadligay heleenba haddaad ilaahay weydiisato bacda aladaan waa lagu siinayaa, waadna gaadhaysaa. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Hal yajuuzu istikdaamu shariiطi liladaani waliqaamati badala min almuadin? Maya, sax ma inaad dadka cajalad u shido aad iska shaqo tagto adoo muadina, sax ma, adaankuna ku ansixi maayo. Waayo waxaynu maantaba ka hadlaynay muadin waa qof wey, waa inuu weyse qaba mise ma weyse qabo? Cajaladu ma weyse qabtaa? Ayib.